Magaalada Hargeysa waxaa lagu xidhay sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu magacaabo Gaashaanle Dhexe Cabdisalaan Caydiid Cumar Diinqale. Sarkaalkan ayaa dhowaan ka hadlay arrin Somaliland ay sheegtay inuu been yahay, laakiinse uu isagu si aan qarsoodi lahayn uga hadlay. Hadalkaas oo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysana uu beeniyey, sheegayna inaanay xogtaasi waxba ka jirin. Toddobaadkan ayaa waxaa baraha bulshada wareegayey muuqaal sarkaalkan oo ka sheekaynaya arrin uu sheegay inay qabsatay dhallinyaro ku shaqaysata tagaasida yaryar ee loo yaqaano dukhaanta. Gaashaanle Diinqale waxa uu sheegay in ilaa shan dhallinyaraha hal mar laga wada helay cudurka HIV aidiska. Dhallinyaradaasi oo uu sheegay inay carraabin jireen macmiilna la ahaayeen gabdho Itoobiyaan ah oo bunka ku iibiya magaalada Hargeysa. Shalay ayaa sarkaalkan lagu xidhay magaalada Hargeysa, gaar ahaan taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland. Gaashaanle Cabdisalaam Diinqale ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay ciidanka booliska Somaliland, waxaanu muddooyinkii ugu dambeeyey ka mid ahaa culimmada jamaacada Tabliiqa.